وأزكى التسليم. أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمة الله عليه: الحمد لله على نعمه الظاهرة والباطنة قديما وحديثا، والصلاة والسلام على نبيه ورسوله محمد وآله وصحبه الذين صاروا في نصرة دينه سيرا حثيثا، وعلى أتباعهم الذين ورثوا علمهم، والعلماء ورثة الأنبياء، أكرم بهم وارثا وموروثا. وحليهي ابن حجر العسقلاني: الحمد لله، إلهي بما هاد إسكاله، على نعمه قلذيه ساس الظاهرة أي موقظة والباطنة أي قرصون، قديما مد هالريسي وحديثا مد عصب أبو إلهي مهاد كله. وهالمر إسراعي نعم الله جل وعلا، وإلهي وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. إلهي يري نعمه الظاهرة والباطنة، midna way muuqataa dadka oo dhan baa arkaya, midna way qarsoontahay, xataa idiga kaa qarsoontahay. Waxay muuqataa un keliya marka la waayo. Bididdihi tatamayazu alashyaa. Qadiiman waxadiidan na Ilaahay subxaana wa tacaala buu u mahadnaqay nicamtaas Ilaahay ee ballaaran ee una siiyey. Waasalaatu wassalaamu, nabadgelya naxariisna, calaa nabiyihi, nebigiisa Allah dul yeelo, iyo wa rasuulihi, rasuulka uu soo dirsaday Muxamadin ahaa, iyo wa aalihi, ahlkiisa Allah dul yeelo, iyo wa saxbihi, saxaabadiisa, aladiina kuwaasoo saaruu socday fii nusrati diinihi, ama u xagliyey bay ku bannaan tahay halka kan diinkiisa inay u hiliyaan, sayran xafiifan, xaglin ama dadaal ama socod deg deg badan. Yani macnaa diinta siday ugu nusraynayeen ma ahayn si habac ah, oo waxay ahaayeen dad xoog iyo juhdiba geliyey. Wa calaa atbaacihim, kuwii iyaga raacana Ilaahay naxariis ha dul yeelo, aladiina kuwaasoo warithuu cilmahum, cilmigooda dhaxlay. Ilan cilmiga nebiga laga soo guuriyey saxaabadu ay la wareegeen, iyaguna way gudbiyeen, dad kalea marka dhaxlay. Markaasaa walculamaa warathatu alambiyaa waa jumla muctarida. Walculamaa culamaduna warathatu alambiyaai, ambiyadii kuwii dhaxla weeye. Hadalka marka wuxuu iskugu xiran calaa atbaacihim aladiina warithuu cilmahum akrim bihim, maamuus badanaa oo bimacnaa ay Ilaahay baa maamuusa wey. Waarithan ama akrim bihim oo maamuus oo sharaf bay mudan yihiin, way sharfan yihiin. Waarithan oo mawruuthan, mid wax dhaxlay iyo mid la dhaxlaba, intoo Ilaahay subxaana wa tacaala marka agtiisa way ka sharfan yihiin. Marka waa tacajubkii baa marka la adeegsada wey. Amaa bacdu buu yidhi sheekha. Marka muqadimadan iyada ah way ka muhiimsan tahay tii shalay. Tii shalay waxayd mideedu caama oo haddii aanu ka tagna xitaa wax weyn aanay soo kordhiyeyn, laakiin muhiim ay ahayd qofku inuu barto sheekhan wax ka aqrisanayo kitaabkiisa oo Ibn Xajar iyo Subul Salaami oo shaarixiye. Laakiin tan muqadimada waxay muhiim u tahay, waxayna siinaysaa furayaasha mustalaxaadka u adeegsan doono sheekha intuu kitaabka aqrinayo ama kitaabka uu markaa axaadiis uu soo gudbinayo. Amaa bacd buu yidhi, intaa ka dambow, fahaadaa kakadu mukhtasarun, waa mid la soo gaabiyey, kaasoo yashtamilu kulansado urursaday calaa usuuli aladilati, adilada asaladeeda, alxadiithiyati ee xadiidka ahayd, oo lilaxkaami asharciyati, axkaamtii sharciga u ahaatay. Wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo halkan waxaan ku soo urin axaadiis loo tixgeliyay inay yihiin kuwa asalka u ah axkaamta sharciga ah. Marka waa usuul, laakiin usuushan tii fiqiga maaha, tii usuuliga maaha, tii dawaabidda maaha, tii qawaacidda maaha, usuul xadiithiya. Axaadiiثana ma axaadiith fi lfadaa'il maaha, fi lmanaaqib maaha, fi lmalaaxim maaha, fi lfitan maahana, wa fi laxkaam asharciya. Xarartuhu taxriiran baaligan. Xarartu marka taxriirka lama adeegsado ilaa marka wax editing lagu sameeyo oo si wanaagsan loo hufay oo khaladka laga saaray oo dhan walba laga dayay oo laga eegay, markaasaa taxriir la adeegsadaa. Waa sababta mar qofka marka editorka ah ee joornaalka lagu magacaabo muxarir, Muxarar almujalla, muxarar aljariida, lanno wixii la soo qoray maqaalada la soo wada gudbiyey buu kala saarsaaray, edition buu ku sameynay, waxbuu ka tuuray, waxbuu marka xarartuhu aan hufay taxriiran baaligan, hufitaan oo aad iyo aad u xeel dheer. Yani waxaan u diyaariyey hab khaladka laga ilaaliyey oo aad loogaga fiirsaday. Sababtana waxay tahay liyasiira suu u ahaado man ruuxa yaxfaduhu qeybaya dusha ka qeybaya min bayni aqraanihi kuwa isaga asaagii ah naabiqan mid ka sarreeya. Waxaan rabaa qofkii qaybaaye inuu noqdo qof ka dhex muuqda kuwa isaga levelkiisa ah, ku da'da ah, ku levelka inuu ka dhex muuqdo, iyadoo isku mid la wada yahay, wax la wada barto oo tulaabi cilmi la wada yahay, xalaqaadka la soo wada camiro oo kitaabkii la wada raacdaba. Mid baa waxaa jira kitaabkii si gaara dusha ugaga qaybaya, kaa marka inuu noqdo nubuuq inuu yeesho. Nabqigan waxaa laga maraa qofka marka uu faa'iq noqdo, binabqi faa'iqan halkuu lahaawo, yani qofka inuu noqdo qof penetrative ah oo maskaxdiisu furan tahay, waxna dhuuxi kara. Wayastaciina bihi aalibu, uuna markaa uu kaalmaysto ardayga almubtadi ee hadda bilowga ah. Qof ilan ardadu isku level maaha, midna waa bilow, kan mubtadi ahna uu kaalmaysto oo uu ka dhigto waddadii uu ku xaaran lahaa si uu u gaaro waddada saxda ah iyo halka marka yoolkiisu uu yahay. Mubtadi walbaba marka waa loogu talagalay oo lama laha marka dawaaha dadka ummadda haddii wax loo aqrinayo ma looga bilaabo kutubta yar mubtadi uu sheekha u qoray. Walaa yastagni canhu, kamana deeqtoomayo alraagibu midka dalbaya cilmiga almuntahi isagu nihaayoobay ee gaaray meesha uu socday gaaray. Xataa hadduu caalim yahay oo haddii Ilaahay ku idmayo oo kutub waaweyn uu bartay oo funuun fara badan uu bartana kama deeqtoomaya. Maxaa yeele halkan waxaa ku urursan aladila alxadiithiya lialaxkaam alsharciya, usuusheedana halkaa ku jirta. Marka intaa markuu yidhi kadib oo Ilaahay u mahdiyey oo rasuulka ku salliyey uuna sheegay nubda can ilkitaabi, kitaabkan muxuu yahay, markuu intaa sheegay kadib wuxuu u baxayaa sheekha mafaatiixda kitaabka kala saaraysa iyo erey bixinna uu adeegsaday ama wuxuu adeegsaday si marka loo fahmi lahaa. Waa meesha codiska oo kalaa marka decoding buu samaynayaa. Waqad bayantu, waan caddeeyey, caqiba kulli xadiithin, xadiis walbaba ciribtii ama gadaashii oo ka dambe waxaan caddeeyey man baan caddeeyey akhraju xadiidkaa soo saartay oo min ala'immati a'immadii ka mida, cidda weriday oo a'immadii waan sheegay buu yiri. Sababtana waxay tahay liiraadati nusxi lumma, aanu arrinkaa ula jeeda inaan ummadda u naseexeeyo. Haddaba wuxuu adeegsaday alfaaday ka mid tahay, mar wuxuu ku leeyahay rawaahu sabca, rawaahu sitta, rawaahu alkhamsa, rawaahu alarbaca, rawaahu athalaatha, muttafaqun calayh. Muxuu ula jeedaa marka? Wuxuu leeyahay falmuraadu bisabcati, waxaa loola jeedaa toddobadii baa warida haddii lagu yidhaahdo kow Axmedu, labo Albukhaariyu, saddex wa Muslimun, afar Abu Daawuuda, shan watirmidiyu, lix wannasaa'iyu, toddoba wabnu Maajah. Intaaba waa laga wadaa buu yidhi markaan sidaa ku iraahdo. Haddaba marka uma baahnid in lagu yidhaahdo rawaahu, markuu sheekhu uu ku yidhahdo rawaahu sabcatu, inaad baadigoob ula dhaqaaqdo dhahdid asabcatu almaqsuudu minhum man, yaa loola jeedaa intaas. Marka si aad ugaga badbaadid buu sheekhu marka intaa kuu sheegay. Haddii lagu yidhahdo waa intaa marka qofka inuu fahmi karo. Hadduu ku yidhaahdo waa bisittati, lixda na waxaa loola jeedaa man cadaa Axmeda, Axmed intii ka soo hartay maxay noqonaya marka? Alimaam Axmed ka saar, halkee ka bilaabaynaa? البخاري ومسلم وأبو داود والترمذي والنسائي وابن ماجه. وبالخمسة، والمراد بالخمسة شنطنا waxaa loola jeedaa haa man cada البخاري ومسلما، wixii ka soo haray Bukhaari Muslim. Maxaa kuu soo hara marka? Axmed, Abu Daawud, الترمذي، النسائي، ابن ماجه، soo ma? وقد أقول waxaa laga yaabaa inaan idhaahdo الأربعة وأحمد، أي رواه الأربعة، afartii baa wariday iyo Axmedun u wariyey. Marka muxuu ka wadaa marka? وبالأربعة waxaan ula jeedaa ما عدا الثلاثة الأول، ما عدا الثلاثة الأولى، saddexda ugu horeysa marka wixii laga reebo wey. Marka Axmedna wuuba la soo haray sooma? Bukhaari tuur ومسلم tuur, Abu Daawud tuur wey. Halkaasaan ula jeedaa buu yiri. وبالثلاثة haddaan idhaahdana man cadaahum, wixii iyaga ka soo haray oo kuwii waa min cadaahum yaa loola jeeda marka saddexdaa wixii ka soo haray wey.
Wacada alakhiira, kan ugu dambeeyana ka soo haray Ibni Maajah. Raggii hore saasay wax u qori jireen. Waanu iman doonaa tacliiqeh. Wabilmuttafaqi calayhi haddaan idhaahdana, ay albukhaariyu, almuraadu bihi albukhaariyu, Bukhaari baa loola jeedaa iyo Muslimuun baa loola jeedaa. Marka waxay ku godan yihiin almuraadu naab faacilkeedii wey. Waqad laa adkuru macahumaa gayrahumaa, inaan wax kale la sheegin waa laga yaabaa. Waqad laa adkuru, waxaa laga yaabaa inaanan sheegin, macahumaa ay maca albukhaariyi wa muslimina, gayrahuma iyo wax ka soo inaanan sheegin baa laga yaabaa. Wamaa cadaa dalika, wixii intaa ka soo hara sooma, fahuwa mubayinu, waa cad yahay. Hadduu nin keliya yahay magacii waa la magac dhabaya, halkaasaa marka lagu magacaabaya. Marka raggii hore markay wax qorayaan hadaladoodu way xirxirnaayeen, waana sababta markii minhaajka iyo kutubta fiqiga sharax loo baahan yahay in la decoding lagu sameeyo, la sharxo, halka kutubta maanta casriga la qoraayo uma baahnid. Marka hadda ka hor baa raxmatullaahi calayhi waxaa la weydiiyey sheekhii usuuliga ahaa Cabdikariim Zaydaan, waxaa la yidhi maxaa keenay in casrigan ardada aanay sheekhda ku xirnayn, halka waagii hore ixtiraam uu jiray oo ardadu sheekh ay ku xiran yihiin, ixtiraam waxaa ka dhexeeyey sheekhii iyo ardaygiisii, halka maanta ixtiraamna ma jiro, xiriir badanna ma jiro. Maxaa keenay? Wuxuu yidhi dadkii hore markay wax qorayaan waxay qori jireen alfaad muqlaqa mubhama, wax uun xirxiran oo aan la fahmi karin. Markaad u fiirsatay wasabic walawal maa cadaahu, wixii dhan wada waa isku noqnoqonayaan. Marka waxaa loo baahan yahay sheekhii inuu sharxo. Marka nin baahi haysaan waa ku khasban yahay qofki inuu maantana laazimu yiraahdo Sheekh oo maantana inuu ag taagnaada, ilan wixii baa xirxiran, sharxiisaa loo baahan yahay. Laakiin wuxuu yidhi maanta sida joornaalka wax loo qora buu yidhi. Marka yaad ka xigtaa buu yidhi, cid kale wuxuu duu qoro oo uu hadal waadixa ku qoro, ardayga uma baahno inuu Sheekh dembi ugu laabto, wuu arkayaaba qaladkiisaaba u soo baxay xitaa. Marka waa sababta keentay in hadalkoodu saa u xirnaado. Marka in yar marka insha allahu a'imadan, alimaam Axmed bin Xambal iyadoo la yaqaan, haddana waa ninkan jabalka ah, qarnigii labaad ahaa, la tilmaamo inuu dhashay bisha Rabiic alawal 164-tii buu dhashay raxmatullaahi calayhi. Layskuma hayo inuu imaam fi diini uu ahaa, layskuma hayo. Waxaana la sheegaa in kutubtiisa ay gaarayeen 12 rar inay gaarayeen. Waxaana la sheegaa inuu xifdisanaa 1 milyan oo xadiid. Istalaxa marka waxay dhihi jireen kaana yaxfadu alf alf xadiid. Alf alf haddaad maqasho kun kun lagu dhufto wey, marka milyankaabuu dusha ka hay wey. Alimaam Shaaficina markuu ammaanaya wuxuu yidhi markaan ka tegey Baqdaad cid ka taqo badan, ka adduunya nacayb badan, ka xalaal miirad badan, ka aqoon badan ugama tegin Axmed ahayn buu leeyahay. Marka Axmed bin Xambal wuxuu ardaygii alimaam Shaafici buu ahaa, halka alimaam Shaafici ardaygii alimaam Maalik uu ahaa. Abu Xaniifa isagu markuu ka fogaa 150-ku ahaa, halka imaam Maaligna 139-kii, kadibna qoladan way ka dambeeyeen. Marka waxaa lagu gartaa alimaam Ibn Xambal kitaabkan Almusnad Alkabiir oo intaa mujalladooda oo ariiqat almasaaniid buu raacay. Masaaniid waa maxay? An yajmaca maa ruwiya can kulli saxaabiyin. Saxaabi buu soo qaadanaya, Caaisha, Abubakar, ayan kaan, kadibna axaadiida saxaabiga laga wariyey ayuu meesha ku soo ururinaya. Marka waxaana la tilmaamaa wadciga uu u dejiyey kitaabkiisa musnadkan, wadci runtii laa yubaaraa fiihi. Waxaan u qalmin ama u suuban xujana ma soo gelinin ilaa ma aragtay 700,000 xadiid, 750,000 xadiid buu halkaa marka ku soo arooriyey raxmatullah calayhi. Wuxuu dhintay 241-dii buu dhintay, Baqdaad buu ku dhintay, magaalada magaca Salaam buu ku dhintay ninkan. Marka taariikhdu sidaas ahayd. Alimaam Albukhaari isagu jabal oo ninkii qudwaha ahaa wey, dhashay isagu bishii Shawaal buu dhashay, sanadku marku waa 194. Isna waxa fi lqarni athaani, waa raggan hadda aan ka wada hadlayno. La iskuma hayo, laakiin Imaam Bukhaari marka la sheego waxaa lagu xusuustaa kitaabkiisa Bukhaariga ah oo leeyahay asaxu kitaabin bacda kitaab illahi jala wacala, bacda kitaab illahi kitaabka asaxsan inuusan jirin. Waxaa kaloo la raaciyaa alimaam Muslim oo isna dhashay markii sanadku ahaa 204-tii buu dhashay, waa qarni athaani thaalidka lagu wada jiraa. Shuyuukhdiisa waxaa ka mid ah alimaam Bukhaari, inkastoo la tilmaamo isaga imaam Bukhaari inay isku dhaceen aakhir xayaatihima oo la tilmaamo jafa marka soo dhex gashay, laakiin wuxuu ka mid ahaa min xufaadi casrihi wa min kibaari casrihi buu ku jiray. Waana waa tan la isku hayo, la isweydiiyo, la yidhaahdo Labadan kitaab oo saxiixa ayaa la hormariyaa mashaariqada iyo maghaaribadana mustalaxay nagu soo martay. Alimaam Abu Daawuud isagana Sulaymaan ibn Ashcath oo isna 202dii buu dhashay. Waxaa la tilmaamaa in isna uu kutubtiisii runtii ay dad badan ay ka faa'iideen, waana dariiqa fiqiya. Waxay dhahaan qofkii Sunan Abi Daawuud uu gurigiisa yaal lam yaxtaaj ilaa shayin macahu min cilm. Sunan Abi Daawuud oo Daawuuda meel yaal, qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyo iyo labada saxiixayn qofkii Ilaahay ag dhigo, saddexdaa kitaab qofkii daraaseeya cilmi dambe u baahna bay dhahaan. Waa sida marka ay tilmaamaan. Imaam Tirmidi Abu Ciisa isna nin imaamu ahaa, nin wuxuu ahaa aan indha lahayn, wamaca dalika saaxib alcilal, kitaabkiisa cilalka markaad aragtid baad garanaysaa man huwa Tirmidi, oo nin dhow maahayn oo shanigiisu nin shani aad u sarreeyu ahaa, raggii ugu sarreyn uu ku jiraa. Wuxuuna dhintay 267dii buu dhintay. Annasaa'i Axmed ibn Shucayth Shucayb baan dhahay Alkhurasaani, ninkan isna dadkii dhashay waa 215kii. Weli waxaan ka hadlnaa qarnigii saddexaad baan ka wada hadlaynaa, oo raggii wax ka dhegeysa waxaa kamid Isxaaq ibnu Rahweh, Rahweh ama Rahuye intuba la aqriyaa. Aimadii ugu waaweynooda Khuraasaan iyo Xijaaz iyo Ciraaq iyo Masar iyo Shaam meelahan waa ahaa. 360 wuu dhintay oo qarnigii afaraad bilowgiisii maruu bilow yahay qarniga halkaas waqtigaasuu dhintay. Tarjamada kale waxaa iskale Imaam Ibn Maajah oo Abi Cabdillahi Maxamed Maziid, oo isna la tilmaamo inuu nin jabal ahaa, kitaabkiisa marka lagu xusuusanaya. Marka culimmada waxay isku qabtaan alkutub sita marka la sheegayo, qaar baa barabixiyey Ibn Maajah ku bedelay, alimaam Muwata ku bedelay, wax kalena maxay axaadiida daciifka bal axaadiis munkar ah baa ka buuxda. Waa sababta keentay in markaa la garbiyo oo halkaa marka lagu soo tuuro lagu bedelo. Walidaalika waxay tilmaamaan qofkii ugu horreeyey waagii hore marka culimada marka alkutub sita la dhaho Muwata la sheegi jiray, laakiin qofkii ugu horreeyey yiri alkutub sita badalan min almuwata geliyey Ibn Maaja wuxuu Abulfadl Ibn Taahir, kitaabkiisa Adraafka markuu qorayay isaga marka ku dara wey. Kadibna waxaa kaga dambeeyey Cabdilghani kitaabkiisa Asmaa Rijaal markuu qorayay, markaasuu marka yimid wey. Isna wuxuu dhintay 275tii uu dhintay. Halkaa marka waa inta aanu ka hadlayna ragga ugu waaweyn oo magacyada in la bartaay ay muhiim ay tahay. Waxaa kaloo iyadan muhiima, markuu intaa u yidhi kadib wuxuu yidhi wasamaytuhu, waxaan ku magacaabay Buluuqu lmaraami. Marka waxaa idin yidhi Buluuqa almaraami, laakiin cala alxikaayati wey, bayna qowseyn haddii la geliyey xaraka iyo shaqa kuma le, xor buu ka yahay, marka waa la godi karaa. Marka wasamaytuhu ay samaytu alkitaab, waxaan ku magacaabay Buluuqu lmaraami ayaan ku magacaabay, ay Buluuq almaraami mid yani ujeedooyinka gaarsiiye qofka min adilati alaxkaami, ay maraamkaasoo laga qaadana adilat alaxkaam. Adilat alaxkaam waa maxay? Axkaamta tan adiladeeda. Horena waan usoo sheegnay, yani fuqahadu waxa aad meelaha ku aragtaan oo qaala Shaafici kada oo qaala Imaam Axmed Xambal kada, nin ra'yigiisa maaha, laakiin xadiidka marka la fasiriyo, ayadda la fasiriyo, unbaa lagu kala ra'yi duwan yahay, nin ra'yigiisu marka qore. Ama inuu imaamkii uu la soo istaago ra'yi mutaxan oo isagu uu wato, taa laga hadli maayo. Waa sababta keenta marka inay leeyihiin alxadiiث daciif uu leeyahay alimaam Axmed bin Xambal xadiis waxaa ka mid ah alxadiiث الdaciif axabu ilayhi min ra'yi rijaal. Xadiis daciifa baa la ii qaataa inaan ku camal falo halkii aan ra'yigii qaadan lahaa, cala aqal nebigaa yiri un baa leeyahay haddii xataa khaldanto. Wallaha as'alu, ay as'alu allaha wey, marka waa lasoo hormariyey mafcuulka litakhsiis. Wallaha as'alu, ilaah baan weydiisanayaa, anlaa yajcala inuusan ka dhigin maa calimnaa waxaanu baranay calayna wabaalan, mid inaga marka inagu ah wax marka nagu ah khasaara nagu ah ama aan laga qoomeeyo. Wa an yarzuqanaa, inuu Ilaahay nagu arzuqo alcamala, inaan ku camal falno bima yurdiihi, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala raali gelinaya, Ilahay subxaana wa tacaala wax raali gelinaya inuu Ilahay nagu arzuqo subxaana wa tacaala. Wallaha asal, ilahan weydiisanaya, anlaa yajcala inuusan ka dhigin maa calimnaa waxaanu baranay calayna inaga wabaalan. Wabaalku waa markuu shidda fi lxisaabi, in lagugu adkeeyo fi lxisaab oo isagu ugu noqdo culays uu kugu noqdo yowma alqiyaama, lagu yidhahdo haye can cilmik maada camilta bihi. Wayarzuqana inugu arzuqo alcamala inaan ku camal falno bima yurdiihi, waxa Ilaahay raadi gelinaya subxaanahu hufnaaye watacaala sarreeye. Intaa markuu yidhi kadib wuxuu yidhi haddana kitaabu ahaarati. Kitaabu ahaara jariyan cala caadati alculamaa fi tartiib alabwaab alfiqiya, oo ah in alطahaara laga bilaabaa, kadibna wixii ku xigo Ayaa marka la isticmaalay kitaab walba. Marka kitaabku markuu kitaab Fiqi yahay, calaa tartiib abwaab alabwaab alfiqiya buu kitaabku u tartiibinaya. Altahaara waa meesha asaaska u ah oo masaa'il alfiqi oo dhan. Wuxuuna ku raacay musanifiintii, wuxuu ku raacay sidii systemku ahaan jiray. Baabkan marka la joogana waxaa laga hadlayaa biyaha, waxaa laga hadlayaa ciidda, waxaa laga hadlayaa sifada mashruuca sharcigu uu yahay, waxaa laga hadlayaa sida najaasada, xadadka kiisa yar iyo kiisa weyn, iyo abwaabta la xiriirta ee biyaha. Intaasaa marka laga hadlaya. Albaabu alawalu, baabka ugu horreeya, baabu lmiyaahi, biyaha ayuu baab yahay. Baab marka la yidhaha wax laga soo galo, udkhuluu calayhim albaab waatuu lbuyuuta min abwaabiha, halka laga soo galo wey. Walmiyaah haddii la yidhaahdo waa jamcu maa'in, biyihii baa la jamciyey. Asal kelimadu waxay ahayd mawhun, mawhun halkaasay ahayd, waana sababta keenaysa marka la jamca uu gaaro bahaadu soo laabanaysaa. Almaa markay mufradka tahay waxaa kama muuqdaan, laakiin markii la jamciy miyaah hadan halkay ka timid? Asalkay ku jirta kelmadda macnaha wey. Marka la isticmaalaya waa ismu jinsi wey, biyuhu ha yaraadeen ama ha badnaadeen, waa miyaha wey. Jamcan marka maxaa loo jamciye waaye haddii ismu jinsi iyo biyo maa soo nawaafil layn? Maxaa yeelay isagaa kala nooca, biyihii baddaa ku jira, kii roobkaa ku jira, kii najaasadaa ku jira, kii tahaaradaa ku jira. Maadaama anwaac min almiyaahi uu yahay, biyihii kulolaa, biyihii qaboobaa, ayaa jamcu halkaa uu ku yimid wey. Halkaasaa marka la tilmaamaya. Alxadiidu alawalu, xadiidka koowaad, marwiyun mid laga wariyey wey, can Abi Hurayrata ayaa laga wariyey radia Allahu canhu, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llah sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi fi lbaxri, ay fi sha'ni albaxri, wuxuu ka yidhi nabigu uu yidhi sal alla alay wasalam: huwa baddii altahuuru miday Daahir taha weeye, maa'uhu biyihiisa, alxillu miday xalaal taha weeye, maytatuhu wixii dhinta ama wixii baktiya, wixii dhintay aan ka wada ay ku dhex jira. Halkan marka waa meeshii ay dhihi jireen nuxaadda masdarka yacmal camala ficlihi. Halkan marka altahuur waa masdar, isaga camal falay, saasaa loo goday. Maauhu, alxil waa masdarkii, maytatuhu gabniinka halkaasuu ka yimi marka la godayo. Xadiidka marka wuxuu akhrajahu alarbacatu, afartii baa wariyey. Afartii waan isla garana soo maha? Waa Abu Daawud, waa Tirmidi, waa Nasaa'i, soo maha? Ibnu Maajah intaa wey. Wabnu Abi Shaybata ku dar markuu leeyahay wain kaana haddii wax kale jiraan bayantooda wey, marka ballantiisa waa tan. Wabnu Abi Shaybatan uu ku jiraa isna ku darso, na wuu wariyey. Wallafdu lahu, lafdigan isagaa iska leh. Wasaxaxahu Ibnu Khusaymata, Ibnu Khusaymana xadiidkan wuxuu ku tilmaamay inuu saxiix u yahay. Waatirmidiy inuu wariyey, warawaahu Maalikun uu wariyey, washaaficiyu wa Axmedu, intuba markaa way wariyeen, intaba markaa waa ay wariyeen. Dabcan intaabuu marka uu sheekhay raxmatullahi calayhi intaa markuu yidhi kadib buu wuxuu leeyahay haddana xadiidka kan marka can Abi Hurayrata, Abu Hurayra laga wariyey. Abu Hurayra waa saxaabiga jaliilka ah ee xadiidkiisu aad u badnayd. Magaciisana waxaa la isku khilaafay, ilaa 30 qowl baa ku jira magaciisa, ilaa uu Ibn Cabdilbar saaxibu tamhiid uu yidhi aqwaashaasoo dhan midka qalbiga uu ku degay waa in la yidhi Cabdiraxmaan ibn Sakhr magacaas, waana magacii uu ku tegey Maxamed ibn Isxaaq, uu ku tegey alimaam Alxaakim Abu Axmed. Marka laga hadlayo Abu Hurayra, maadaama mukthir uu ahaa, musnadka Baqi ibn Makhlad waxaa ku qoran 5374 xadiis inuu Abu Hurayra leeyahay. Macnaato waa akthar asxaabati xadiidan, isaga ugu badan saxaabada, min bayni saxaaba marka la taagan yahay isaga ugu badan. Lamana hayo saxaabi qadarkaa Abu Hureyre laga wariyey ama ku dhowaada lama hayo. Waxaa kaloo haddana Ibn Cabdilbar fi listiicaab marka la joogo wuxuu leeyahay magacan ah Cabdiraxmaan ibn Sakhar huwa aladii yaskunu ilayhi alqalb, halkaasuu qalbigu ku degan yahay, waa marka la joogo fi lislaam. Haddaba wuxuu dhintay 59-kii u dhintay, isaga iyo Caaisha waxaa laga wariyay mudabaj waa tan la dhaho.
Sida labada dhaban loo simay, maxaa yeelay 59,000 bay ahaayeen. Halkaasaa marka la tilmaamaa Baqiic. Waad aragteen marka Madiina Munawara la joogo, saa dhanka qiblada xagga loo sii aada bidixda, meesha imaamku ka xigo, qubuurta meesha ku taalna waa uu ku xabaalan yahay. Waxaa kaloo Cuqayqna uu ku dhintay. Markuu geeriyooday, geeridiisa waxaa ka soo qayb galay janaasada Alwaliid ibn Cuqba ibn Abi Sufyaan oo waqtiga Almadiina Munawara amiir ka ahaa. Qisada iyada ama taariikhda iyadana waxaa si gaar u wariyey Ibnu Cabdilbar. Xadiidka markaan u soo noqono marka, qaala rasuul Allah sal fi lbaxri. Marka fi lbaxri maxaa laga wadaa? Ay fi xukmi albaxri, fi sha'ni albaxri, fi miyaahi xukmi aw fi xukmi miyaahi albaxri intu baad dhihi kartaa. Badduna waa meel biyo badan, biyaheeduna maalix ay yihiin oo biyo marka muluuxa leh ama milix leh ama dhanaan marka ah. Nabiga marka wuxuu yidhi huwa atahuuru maa'uhu. Marka atahuur marka la dhaho iyo tuhuur bay kala yihiin. Ta'da marka la kor dhigo iyo marka la godo laba macno wey. Atahuur marka la dhaho waxa lagu dahaaro qaato wey, biyaha iyo wixii la mid wey. Laakiin atuhuur marka ta'da la godo waa weysadii. Sida marka la yidhaahdo alwaduu la dhaho waa kiligii iyo jalmadii iyo wixii lagu weysaysan lahaa. Marka alwuduu la dhahno waa weysadii oo saddexda jeer, labada jeer la dhaqi lahaa. Marka farqaasa marka u dhexeeya. Dabcan geli mayno Sibaweyh iyo ragga is haysta baabkooda, laakiin baxarkan la tilmaamo marka wuxuu yidhi nabiga sal alla alay slam macnahaasu marka tilmaamo. Marka su'aashan intaynaan guda gelin riwaayaadda markuu yidhi waxaa ku jiray Ibn Abi Shayba wariyey. Ibn Abi Shayba Abubakar uu markii uu ka hadlayay alimaam Addahabi kitaabkii Tadkirat Alxufaad, الذهبي wuxuu leeyahay Siirata Aclaam Annubala, wuxuu leeyahay Tadkirat Alxufaad buu leeyahay, Miisaan Alictidaal buu leeyahay, kutub wuxuu leeyahay jaliila. Wuxuu yidhi alxaafidu alcadiimu annadiir, waa xaafidka cid loo dhigaya inay jirin, athabtu annixriir, waa nin fadhiya oo Cabdullahi ibni Maxamed ninkaa waa nin marka cajaa'ibtiisa la wey. Ibn Khusaymana sidaasoo kale markii Tadkiratu Xufaad markuu turjumayay wuxuu yidhi wuxuu ka mid yahay imaamu ala'immati shaykhu lislaam. Lafdigaana titlekaana qof kasta lama siin jiray waagaas. Ilma xadiidkan waxaa la wasaxaxahu saxiix. Waxaa la dhahaa fi luga fi lmustalax marka la joogo xadiidka shanta shay isugu tagtay haddii laga helo xadiidku uu noqonayo haddii inuu naqli cadlin, qof cadli inuu soo wariyo, dabdigiisu uu fadhiyo, mid isaga lamida uu ka wariyo, itisaalkiisu uu xiriir uu noqdo, ciladna aanan ku jirin, shaadna aanan ku jirin. Shantaa marka la helo ayaa marka lagu magacaabi karaa saxiix lagu magacaabi karaa xadiidka. Marka nabiga sal alla alay wasalam waxaa la tilmaamaa xadiidkan inuu asal ahaan ku yimid su'aal la weydiiyey, sida ku qoran Muwada'a. Su'aal buu ahaa oo nin baa u yimid, sida Musnad Axmed Xambal ku qoran. Ninka waxaa la tilmaamay inuu reer Mudlaj inuu ka soo jeeday. Bal cinda Tabaraani marka la tago wuxuu leeyahay may hebel wuxuu ahaa ninka waxaa la dhihi jiray Cabdullahi buu magacaabaya. Marka nebigu u yimid markaasuu yidhi yaa rasuul Allah, inaa narkabu albaxra wanaxmilu macana alqaliila min almaa. Rasuul Allah, baddaasaan ku safarnaa, biyo yar oo aan ugu talagalnay in la cabana waanu sidannaa, waan qaadanaa. Marka wuxuu rasuul Allah, fain tawada'naa bihi, biyaha yar sibraarka ama buraashada noogu jira haddaanu ku weysaysanno, catishnaa, waanu harraadayna. Yani maxaa nooga soo haraya haddaan weyse u adeegsanno? Maxaanu cabbaynaa marka? Marka su'aashiisa marka wuxuu yidhi afanatawada'u bihi, maku weysaysanaa? Marka biyihii muxuu ka wadaa? Marka lafdi Abu Daawud baa caddeeyey ee bimaa'i albaxri, yani halkii biyaha sibraarka noogu jira aanu ku weysaysan lahayn oo biyo la'aanu ay nagu dhici lahayd oon halkaa ku haraadi lahayn, haddaba afanatawada'u bihi ay bimaa'i albaxri, saasuu marka weydiiyey nabiga. Markaasuu leeyahay huwa atahuuru maa'uhu. Jawaabtiisa ninkaas lama siin, huwa atahuuru maa'uhu. Laakiin intay u socotaa marka alxillu maytatu, ila ninkan ma weydiina, ninkan wuxuu weydiiyey soo maa maa albaxri buu weydiiyey, intanuu ka jawaabay. Marka waxay leeyihiin nabiga sal alla alay wasalam xukumkii intaa kuma ekaysan nabiga sal alla alay wax badan buu u raaciyey. Waxaa marka sababta loogu raaciyey wax kale maaha, dee nin biyihii weysadu ay isaga daran tahay, waxaa laga yaabaa badda markuu saaran yahana inay ku arko wuxuu cuni lahaa, inuu gaajodana laga yaabaa. Marka mas'alo basiida haddiiba isaga daran tahay, tan kale in lagu daro weyta. Waxaa kaloo laga qaadana qofka muftiga ah, qof markuu su'aal ku weydiiyo aadna og tahay qof caami inuu yahay, waxaa laga yaabaa masaladan uu ku weydiinayay inuusan jahliga ka imane Usuul kaloo ka hooseysaa jirta marka qofka inaad cala aqal u sharaxdid, yani in la fahamsiiyo. Yani hadduu ku yidhahdo masalan dalqadaa ma dhacday mase ma dhicin, waxaa laga inuusan ogeyn ana almar'ata laa tutallaq ilaa iyadoo daahira mooyaan inaan la furin, waa waqti aan lam tujaamac fiihi inaan la furin inuusan ogeyn baa laga yaabaa. Waana u badan tahay caamada intay kusoo waxay ku leeyihin gabadhii saddexdii bilood ciddada way u dhammaatay. 3 bilood cidda yaa yiri? 3 bilood cidda waxaa la tilmaamay walaa yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum baa la yiri, kuwaas inay 3 bilood leeyihiin. Iyo waxaa la tilmaamay soo maaha gabadha haddaysan qaangaar ahayn, wailaa dad kale ciddadooda waxaa laga dhigay halaathatu quru'in, iyo hadday ay xaamil tahaan xataa yadacna xamlahunna baa la yiri. Haddii ay tahay lam tudkhal bihana walam tumna bihana maba saarnaba, ciddo ma saarna. Masaa-isha marka qof walba waxaa ku qufulan markaasoo kale masaa-ishan oo kale xoogaa sharax yar in qofka loo raaciyo si ay marka si uu qofku u fahmo iyada markaa way tahay. Ilaahay marka jala wacalaa qur-aanku wuxuu ku yidhi waanzalnaa min alsamaa'i maaan tahuura. Tahuuran biyahaas marka waa biyaha marka daahirka ah ee samada ka yimid, waa la tilmaamay, kan waa la tilmaamay. Haddaba marka nabiga sal ly slam marka wuxuu yidhi macnahaasu marka u raaciyay alxillu maytatuhu, wax alla wixii markaa meesha ku jira ee badda ku jira. Maxaa laga wadaa marka? Wixii muraadka laga leeyahay waxaa tahay wixii dawaabta ah. Maxaa laga wadaa marka? Waa waxaan badda mooyaane meel kale ku noolaan karin ayaa laga hadlaya, ee maaha waxa intuu dhintay dibadda ku dhintay oo baktiyo meesha lagu soo tuur lagama hadlaya xadiidka. Macnaha inaan fahmno marka alxillu maytatuhu oo baxarkiiya, baxarkaa maytadii wey. Marka waa maxay? Dawaabbaa markii nafley badda ku dhex nool oo haddii laga saaro aan meel kale ku noolaan karin. Haddii ay dhacdo marka nafleydaas ee meesha ku jira oo ah noocyo kala duwan oo malaaya kalluuno kala duwana, haddii meesha waxay ku dhintaan waa xalaal wey. Taasaa laga hadlay marka halkaasa marka loola jeeda xadiidka kulamaa maata fiihi wey, yacni xataa hadduu yeesho shakli kalbi, hadduu yeesho shakli khinziir, hadduu yeesho baab kale wey. Marka waa u iman doona masalada iyada. الحديث الثاني حديث اللبات عن أبي سعيد الخدري، عن أبي سعيد الخدري ذلك هو الريبية قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، أم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الماء بيها طهور وطاهر لا ينجسه شيء، احنا ما نجاسيه. أخرجه الثلاثة، سدح دي باورد سدح هذا الإمام وكوه أبو داود ها الترمذي النسائي. Cambaar markaan fogaano ma soo sheegsheegi doono, waxaan rabnaa marka inta maskaxda baashu ay ka fariisanaysa un baan sheegsheegayna. Wasaxaxahu Axmedu, Axmedna xadiidka saxiiba markuu sheegay. Abu Saciid Alkhudri waa Sacad ibn Malik ibn Sinaan oo Khasrajiga ahaa ee Ansaariga ahaa ee Khudriga ahaa, sida marka la tilmaamo. Khudri marka la yidhaahdana waa xayi oo Ansaarta ka mid ah ayaa marka la tilmaamaya. Waxaa saxaabigan uu ahaa min culamaai saxaaba, saxaabadii saxaaba la wada ahaa ayaa haddana isku mid ahayn markay aqoonta taagan tahay, bal nebigaaba kala qeybiyey mid walba takhasuskiisa. Afradukum Zayd, aclamakum bilxalaal walxaraam, ma aragtay hebel muxuu ahaa, aqra'ukum hebel oo Ibn Mascuuda, Mucaad oo la tilmaamayo, afradukum markii la leeyahay nebigu kala qeybiy. Marka min calaami saxaaba ku jiro kow. Waxaa kaloo lagu xusaa markii la joogo fi listiicaab, markii la joogo fi tadkirat alxufaad, markii la joogo inuu ahaa dadkii beycata shajara joogay oo runtii maalin weyn ahayd runtii ama mowqif weyn ahaa. Axaadiis fara badanna buu wariyey, muddana wuu fatwoonayay, dadka fatwadu ku jiray min bayni saxaabati. Wuxuu noolaa ilaa 86 sano noolaa radia allahu canhu ardaahu, wuxuuna dhintay sanadku markuu ahaa 74. Axaadiistiisuna aad bay u badan yihiin, saxaaba fara badan waxaa ka wariyey, bal meel kale iska daaya, daakhil saxiixayn keliya ayaa wuxuu ku leeyahay 84 xadiis Abu Saciid keliya uu leeyahay. Nabiga marka wuxuu laa yunajisuhu shay. Xadiidkan hadda aan tilmaamayna sabab buu ku yimid. Sababtiisu waxay nabiga waxaa la yidhi anatawada'u min bi'ri Budaacata, ceelka Budaaca la leeyahay ma ka weysaysanayna? Waa daar reer Bani Sacad oo Madiine ku taal oo ceelkeeda la yaqaan bay ahayd. Wuxuuna ceel lagu tuuro wax kasta, dumarka waxa ay dhiigga isaga daahiriyaan baa lagu tuuri jiray, Hilibka eeyaha lagu tuuri jiray, wixii baktiyo qurmay waa lagu tuuri jiray. Ceelkaas marka la weydiiyey, qaala wuxuu yidhi: almaau tahuurun, biyuhu waa Daahir. Xadiidka marka waa sidan, marka Sunan Abi Daawud la dhaho almaau tahuur buu lafdi kale wuxuu leeyahay ina almaaa, ina almaaa buu leeyahay, halkii almaau almubtada uu ka bilowday oo godan, ina almaaa, ina isimkeeda meesha geliyo booska taagan baab kale buu leeyahay. Ilmuhim xadiidkan marka sharxiisu aad buu u dheer yahay, laakiin waxaan rabnaa baabkan marka la joogo axaadiis badan baa marka jirta oo yani axkaam miyah marka la joogo intee laga qaato axaadiis. Waxaan rabnaa ra'iisiga ah ee axkaam miyah laga qaato. Kow waxaa ka koowa xadiidkan hadda almaau tahuurun laa yunajisuhu shay, xadiidkana kow ka ah, isna waa xadiid inuu saxiix waa tilmaan. Xadiidka labaad laga qaato wuxuu idaa balaga almaau alqullatayn lam yaxmil alkhabath, biyuhu mar haddii laba qullatayn gaaraan waxa najaasa shaqa kuma leh. Xadiidka labaad laga qaato. Xadiidka saddexaad ee laga qaato axkaam niya waxaa ka mid u yahay xadiidkii markuu ninkii caraabiga ahaa intuu masjidka soo galay oo doc ka mid masjidkaadi la fadhiistay, uu nebigu yidhi la kaalaya wadaan yaroo biyo ah, kadibna sidaa loogu dulgediyey. Xadiidkana waa laga qaataa. Xadiidka laga qaato wuxuu yidhi ida stayqada axadukum falaa yudkhil yadahu fi linaa'i xataa yagsilha halaathan, midkiin markuu hurdada ka soo tooso yuusan weelka gacantii gelin ilaa saddex jeer gacanta ka dhaqo. Xadiidkan laga qaataa. Xadiidka kaloo laga qaato wuxuu laa yabuulanna axadukum fi almaa'i addaa'imi yagtasilu fiihi, biyo fadhiyaay midkiin yaanu ku mayran kadibna ku qubaysto, yani intuu yani yuusan ku kaadshin kadibna aanu ku mayrto haddana. Xadiidka laga qaato wuxuu idaa walaqa alkalbu fi inaa'i axadikum, midkiin haddii weelkiisa ey carabka uu geliyo. Intaasoo xadiis waa axaadiis asalku ah markii la joogo baabulmiyaah. Nin kastoo faqiiha kitaab kasta ha qoro, mutawal ha noqdo, mutasal ha noqdo, intaa kama baxo. Adilada halkay ku dul wareegayso mixwarka ah oo niba daliil ka soo dhacsanayo ka qalandaaranaya intaa markaa baxsan. Dabcan xadiidkan marka baab wuluuq alkalb marka la marayo, nebigu waxaa ku jira amara in biyahaas la daadiyo, biyaha oo eygu carabka uu geliyey ama afka uu geliyey in la daadiya ku jira. Ayib, aaraa alculamaa fi lmiyaa aan u imaana marka biyuhu hadday najaaso taabato, isla markaana biyuhu saddex sifay leeyihiin oo midabkii iyo dhadhankii urkii midna aanu doorsoomin. Hadduu doorsoomo isagoo baab kale wey, laakiin najaasa gaartay, lam tugayir الnajaasatu wasfan min awsaafihi halaatha, saddexda sifo oo biyuhu ay leeyihiin oo ah allownu walطacm walriix, intuu isma bedelin soo ma. Alqaasim Yaxya ibn Xasma ibn Xamza aan dhehe iyo jamaaca min alimaam Malik iyo daahiriyada waxay leeyihin biyahaas waa Daahir, ama ha yaraado ama ha badnaado. Marba haddii saddexdii sifo oo biyuhu la gooni ahaayeen aan wax doorsoon ku iman soo ma, biyahaas daahirayga dheh. Oo maxaa daliil u ah? Almaau tahuur, xadiidkaasa ah. Xadiis soo ma asixinaa, halkaasaan ku daynayna. Laakiin waxay ku leeyihin haddiise ay dhacdo in awsaaftii saddexda ahayd mid ka mida ay doorsoonto, masaladu waa ijmaac oo la iskuma hayo wuxuu inaysan dahaaro noqonayn, oo ah iyadoo faahfaahsan noo iman doonto. Alhaadawiya, nimanka xanafiyada ah, nimanka shaaficiyada, iyagu waxay leeyihin may biyuhu waan kala saaraynaa, biyo yar oo najaasu ay ku geysan karto iyo biyo badan waxba aanay ka bedeli karin waa kala saaraynaa. Muu macnaato biyaba haddii la sheego waxba maaha lama dhahayo. Qoladii hore marka qowlkooda maxaa laga qaadanayaa? Biyuhu ama koobka ha la ekaadeen ama wadaan weyn ha ku jireen ama baraaka ha ku jireen, marba haddii saddexdaad aanay doosin biyahaas waan soo ma. Shaaficiyada iyo gruubkan waxay lima kala saaraynaa waxba kuwa yar iyo kuwa badan. Kadib bay marka khilaaf waxaa yimid, waayahay muxuu yahay marka halbeega aanu ku dhudhumin karno ama ku dhihi karno biyuhan way yar yihiin, biyahan way badan yihiin, maxaa halbeeg u ah? Waaye laftirkeeda in meel la saaraa la rabaa, ilan hadda maanta intaasoo liitir unbaan dhanaa sooma, waagaa ma jirin. Markay taagan tahay marka ay haadawiyadu ay leeyihiin qofka markii biyaha uu isticmaalo inuu is yidhaahdo wey waxaad adigu isticmaasho wey waxba kale aan ugaga muuqan, saasaan ku xadidayna bay dheheen. Wixii intaa ka soo haran waa biyo badan. Qaarna marka waxay leeyihin maya, kathiir waxaa la dhihi karaa biyuhu hadday intay meel barkad ku jiraan qof halkaa intuu saa biyihii uu faraha u geliyo oo is yidhaahdo biyaha dhaqaaji, Biyuhu hadday meeshooda ka dhaqaaqi waayeen, macnaheetu meesha way buuxdaa wey. Laakiin biyuhu hadday intay soo durgaan oo dhanka kale iyo darafka kale, biyahaas waa biyo yar wey. Xukumkaasaanu ka dhigaynaa bay dheheen. Qolo meel bay la aada. Laakiin waxaa annaga macruufa dhagaheena aad ugu batay qowlka shaaficiyada ah qulatayn wixii gaara. Qulataynkaasoo min qilaali hajar. Hajarka waxa weye waa meel Madiina Munawara ku taal, xayi ku yaal ayaa hajar lagu magacaaba asal ahaan ayuu tilmaamayaa, oo markaa lagu xadiday 500 oo rotal oo baqdaadiya. Xadiidkaas wixii inta ka soo hara maahan buu leeyahay. Waana sababta waddankeena meelaha shaaficiyada dhanba inta la yimaado meelaha gacanta lala geli jiray oo runtii cajaa'ibteeda lahayd wey, oo runtii madhabka imaam shaaficina halka aad buu ugu xoog badan run ahaantii. Ilmuhim xadiidka xadiid alistiiqaad marka oo aan niri xusuus alxadiid laga qaata, waxaa meesha ka muuqata waxay xadiid alistiiqaad kow iyo xadiid almaa'i daa'im, ila labada xadiid waa soo tilmaam sooma. Waxay leeyihiin alqaliil min annajaasa, in yar oo najaasa, qaliil min almaa way najaasaynayaan. Hadduu ey afgelin waa la mid, waxaana mudiliba uu xadiidka hala daadiy inuu leeyahay. Laakiin xoogaa iyagana waxaa ishkaal ku keenay xadiidkii caraabi oo uu nebigu leeyahay intaa ha lagu rogo. Xadiidka marka wuxuu keenayaa qaliila annajaasa laa yunajisu qaliila almaa, najaaso yari biyo badan, biyo yar marka wax kama bedeli karto. Xadiidkaas marka ayaa xoogaa wax ku keenaya. Ilmuhim aqwaashu marka waxay leedahay baabkaasay leedahay, laakiin qolada kale maxay ta'wiil ba marka la gelin? Waxay leeyihin maya, axaadiith alistiqaad iyo axaadiitan kale meelahaad ku arkaysid markii leeyahay laga fogaado, macnaheeda ma wuxuu inay najaas yihiin, waa tacabudi wey. Wax haddii tacabudi loo sin badanaana fuqaadu markii meel wax saaraan ay waayaan bay tacabudi la aadaan iyo meelaha ay dhahaan wey. Markii la fahmo waa tacabudi bay dhahaan, laakiin masaladu iyada markaas sida wey. Ilmuhim axaadiida iyada ah shaaficiyada waan soo fahmnay in qilataynka lagu xambaarayo. Xanafiyadu marka waxay leeyihiin laa yunajis shay. Maxaa marka ku xadidaynaa? Way diidan yihiin marka xadiid qulatayn, way diidan yihiin xadiid qulatayn. Waxay ku cilaynayaan, waxay leeyihiin idiraab buu leeyahay, wuu isbaraanbaray. Xadiidku hadduu isbaraanbaran, idiraab hadduu yimaado, yushcir biwujuudi dacfi fi lxadiid, xadiidka in markaa war ku jiro marka muujinaya buu leeyahay. Laakiin iyagu dooddu marka way dheeraata run. Halkaa marka markaanu ka soo gudubnay kadib nebigu wuxuu leeyahay laa yunajisuhu shay. Walilbayhaqi xadiidka saddexaad عن أبي أمامة الباهلي، وقتي ما دافن اسمه، وعن أبي أمامة الباهلي waxaa laga wariyey. Halka aan ku istaagna إن شاء الله. بارك الله فيكم.